Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfurtay hirgelinta mashruuca xoojinta adeegsiga ummadda Soomaaliyeed iyadoo la marayo habka dhaqaale abuurka loo dhan yahay. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa furay Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxaana kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasiirka Ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta, Agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga, hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya deegaanada Jubbaland iyo shaqaalaha wasaaradaha qeybta ka ah mashruucan. Ujeedka mashruucan ayaa ahaa in la horumariyo nidaamka suuqyada iyo hababka ku dhisan tiknoolajiyada sare ee aan saameynta ku lahayn cimilada. Sidoo kale waxaa mashruucan xooggiisa loogu talagalay inay looga faa'iideeyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Maxamed Cabdi Nuur, oo kasoo qayb galay daahfurka mashruucan ayaa ka hadlay muhiimadiisa.
Wasaaradaha, wasaaradda qorsheynta intay la soo dhiilgarayso oo barnaamijkan soo jejebiso, qolo walba goonideeda inta loola fadhiisto wixii ayaga muhiim u ah oo hortabin u ah wasaarad walba. Wasaaradaha way qaybe qaybe ay ku kala duwan yihiin, qaybe ay ka midaysan yihiin baa jira. Qolo walba wixii hortabin u leh oo ayaga ay mashruucaas ka rabaan inay ka helaan, waxay ka helayaan inay ayaga lala fadhiisto oo sidaas loogala dhiilgareeyo. Intaasaan ku dari lahay. Hadalka intiisa badan waa la soo yiri. Annaga waxaan diyaar unahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada magaceeda anagoo ku hadlahayo, wixii nagaga soo aado sida ugu fiican inaan u fulin doono oo wasaaradda qorsheynta ay noo soo gudbiso.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Geelo Maxamed Aadan, oo ka hadlay daahfurka mashruucan ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan mashruucan.
Annaga ka wasaarad beer ahaan mashruuca SomReP naguma cusba, inkastoo waayahan taagnaa. World Vision waa isnaqaan, CRD waa isnaqaan, COOPI waa isnaqaan, waa wada shaqaynay. Hay-adaha kaloo soo biirayna ayagay la mid yihiin. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, waxaad nala qabanaysaan caddeeya si aan berrito idinkugu mahad celinno una qiro wixii aad noo sheegteen inaad qabataan aan u qirno.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, ayaa ka sheekeeyay muhiimadda mashruucan, xusayna in mashruucan ay sugayeen wax badana laga faa'iidi doono.
Mashruucan in si gaara loogu tixgeliyo qeybta ay ka leedahay componentiga in lagala tashado. Waxaa jiro consultation fiican aan bixin karno oo dadka Soomaaliyeed baahiyahooda. Waxaa laga yaabaa mashruuc dheer ama meel waddo dheer loo soo maro oo si ka dhow shortcut aan u hayno oo la dhihi karo intii inta wax looga qabto lacag yaroo kooban in wax badan lagu qaban karaa laga yaaba. Marka waxaan rajaynaynaa in tiimamka gaargaar aan u wada kulmi doono, wixii markaa fikradan markaas aan soo jeedin doona. Aad baan usoo dhaweynaynaa mashruuca, insha Allah waanu ku faraxsanahay. Aad baad umahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa uu yahay mashruucan ay muhiimadda u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda qorsheynta, waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland runtii siday noola shaqeeyaan. Barnaamijkanna runtii meel walboo laga fulinayo oo Jubbalandna waxaan hadda isku dayaynaa mashaariicda ka socda gobolka Gedo cid walba in maxaa la dhahay halka dowladnimada isku xirka waa halkan in coordinationka la hagaajiyo, isku xirka la hagaajiyo. Mas-uuliyaddeenu waxaa waye inaan mashruuca keenno, lasoo maxaa la partnerska lasoo hadalno. Inta markaan keennana wasaaradihii iska lahaa ay la wareegaan fulinta, ayagaa iskale. Insha Allahu tacaalana intii ay barnaamijkan socdana waan kala shaqayn doonaa line ministryga. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka inay wasiiradii igala joogaan saaxiibadaya. Waxaana rajaynayaa inuu mashruucan markuu dhammaado uu noqon doono mashruuc miro dhal ah, waxna ka bedela nolosha bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waxaan gaar uga mahad celinayaa SomReP iyo tiimkeedaba runtii mashruucan ay keeneen. Annagana waxaan rabnaa mashruucan inuu noqdo dowladda iskale, dowladda hogaamin, government led, government own initiative inuu noqdaan rabnaa.
Mashruucan ayaa socon doona muddo 5 sano ah, isagoo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka baahiyaha gaarka qabo, sidoo kale waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.